Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqaysa 18-ka xubnood ee guddiga doorashada kadib wadahadallo xalay dhacay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wasaaradda arrimaha gudaha dowladda dhexe Soomaaliya ku dhawaaqaysa mowqifkeeda kaga aadan doorashada Jubbaland. Wasiir Cali Xoosh, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo lasoo warinayo inay kulan xoogan yeelan doonaan saacadahana soo aadan. Warbixin hordhaca ayaan kula wadaagi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid ah oromadii ugu badneed oo lagu xirxiray gobolka Galgaduud kadib markii ay ka soo gudbeen xuduudda Etoobiya. Boqolaal dhallinyaro ah oo ka soo jeeda dalka Etoobiya oo xabsiga la dhigay loona masaafurinayo dalkooda Etoobiya loo celinayo. Waxaan sidoo kale eegi doonaa gobolkii Amxaarada afgembi lagula wareegay iyo maamulkii Abiy ugu magacawnaa oo beerka looga dhacay dagaallo qaraar oo dhacay saacadihii ugu dambeey. Maxaa ka socda gobolka Goojaam? Warbixino kalean kula wadaagi doonaa iyo warkii wasiirka arrimaha dibadda uu sheegay oo ku saabsanaa siyaasiyiinta mucaaradku inay dabada kula jiraan dalal shisheeye, sinuud dhaqaale iyo sad ay ku sheegeen inay ku mucaaradeen dowladdana lasoo siiyo. Warbixino kusoo kordha arrintaasna waan eegi doonaa daawadayaal. Shantan qodob ayaan ku faahfaahi doonaa. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabayaa. Soo dhawaada, muuqaalkan like saar, dadka Soomaaliyeed gaarsii. Innagu mucaaradna lama shaqeyno, dowladna lama shaqeyno, laakiin suxufi Soomaaliyeed oo soo gudbiya xogaha dunida iyo kuwa Soomaaliya, dhacdooyinka taagan, wixii dhacay iyo waxaa soo socdan odoros siyaasadaysan aba cilmiyeysan aan ku samayno ayaan kusoo gudbinaa. Wehelya walaal ka dhiga Suldaanka TV, laguguma dulmi doono waan hubaa, sidoo kale lagaagama heli doono adigoo dulman. Intaas inaad ila fahantaanna waan rajaynaya. Soo dhawaada, qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya. Dabcan baarlamaanku ay bilaabeen ka dooditaanka sharciga doorashada, shalana ay baasgareeyeen qodobkii ugu horreeyey. 24-ka saac eena soo aadan waxaa lagu wadaa in la magacaabo 18-ka xubnood ee guddiga doorashooyinka federaalka ee Soomaaliya iyo xuduudaha dalka. Guddigaas waa guddigii lagu markaasi ansixiyey shirkii ugu dambeeyey ee madasha oo barbar ka mida dowlad goboleedyadu ay ka qayb galeen iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Sidaan warbixinta ku helnay, labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa laysku heystay cidda guddoomiyaha noqonaysa iyo cidda guddoomiye ku-xigeenka noqonaysa. Guddiga waa la xulay, waa la qoray, liiskiisu waa yaalaaba, laakiin guddoomiyaha guddigaas ayaa laisla diidan yahay oo aan laysku waafaqsanayn. Weliba dadka diidan waa labada garab oo ah garabka xukuumadda iyo garabka filada, wallow garabka filadu ay ku xoogan yihiin inuu guddoomiyuhu ka imaan doono, sida warar hoose ay markaasi xaqiijinayaan oo Suldaanka Tiifa uu helay arrintaasi. Marka sida markii horeba lagu qaybiyey guddigan, sidoo kale waxay dood ka taagan tahay dabcan doorashadan aysan qayb ka ahayn Jubbaland iyo Puntland, see laga yeelaya iyagan? Dadka qaar waxay soo jeedeen aragtiya aan dib u dhigno guddiga ka imaan lahaa Jubbaland iyo Puntland ee aan xulno guddiga doorashada ee Koonfur Galbeed afarta xubnood ay leedahay, Galmudug afarta xubnood ay leedahay, iyo sidoo kale waa Galmudug, Hirshabelle marka la iskugu afar ay kuleeyihiin, iyo sidoo kale Somaliland. Dabcan guddigan uu yahay 18 xubnood, min afar xubnood ayaa loo qaybsaday afarta beelood ee waaweyn ee la yidhaahdo afarta beelooda sare. Beesha shanaad aba 0.5 beesha uga magac daran waxaas waa idab darre, waxaa la siiyey laba xubnood. Sidaas ayaana afar meelood oo min afara 16 lagu daray laba xubnood, 18, sidaasay ku noqonaysaa xisaabtu. Dooddu marka waxay ka taagan tahay guddoomiyihii guddiga iyo sidoo kale yacni sida laga yeelayo guddi doorasho aan Puntlandna ka shaqaynayn, Jubbalandna ka shaqaynayn, oo aan doorasho qof ficda ka qaban karin, see lagu xulaya? Meelaha marka iswaafajinta u baahan oo weli leysku markaasi dooddu ay ka taagan tahay ayay qayb ka tahay. Waaya, waxaa lagu wadaa marka 40 waa 24-ka saacena soo aadan in lagu dhawaaqo. Haddiiba aan lagu dhawaaqin ka hor xilligaas in lagu dhawaaqo ayay markaasi wararku sheegayaan oo lagu dhawaaqayo baarlamaanka dabcan la horgeeyey. Weliba halka bil Ee madaxweynuhu uu qabsaday ayuu rabaa kow in guddigiina lagu ansixiyo, lagu magacaabo oo baarlamaanka la horgeeyo guddiga doorashada xuduudaha. Labo, asxaabta siyaasadda, saddexdii xisbi qaran iyo ururada la diiwaan gelinaya in la horgeeyo baarlamaanka. Saddex, sharciyadii waxaasoo dhan in lasoo gebagabo, lasoo koobo ayuu doonaya madaxweynuhu. Kolley sida beri loogu heshiin doono waa dood kale. Beri ma lagu heshiin doonaa? Ma laga tegi doonaa? Sida muuqanaysa, laakiin dadka caafimaad qaban ay u fikirayaan in arrintaas aysan dhaqan gelayn way iska caddahay. Sababtay tahay, yacni Xasan Sheekh innaga uga baahi badan doorasho qof cod in la qabto, innaga shacabka uga baahi badan. Sababtay tahay, dadka hadda maanta 30 jirka ah waxay la kowsadeen burburkii, weli ma arag doorasho qof iyo coday qof ay iyagu doorteen, weli ma arag. Innaga uga baahi badan marka haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxda ka soo horjeeda mucaaradkaaba. Iyadoo markaa sidaasi loo og yahay, haddana yacni xilliga lagu jiro iyo cilmigeenu intuu gaarsiisan yahay iyo caqligeenu intuu la fac yahay iyo xilliga u dhiman Xasan Sheekh, haddaan muddo kororsi la aadin dee leesma qabadsii karo. Ma qayb ka mid a Soomaaliya loo qabanaya doorashada? Waa may jawaabto. Soo Soomaaliya dhan looma qabanayo? Haa, say ku suuragalaysaa marka? Puntland way maqan tahay, Jubbaland way maqan tahay, Somaliland warkeed dadaa, Qaatumo horey muma jirin, mucaaradka waa diidan yihiin, baarlamaanka waa kala jabay. Yay tahay marka cidda doorashada loo qabanayo? Intaas waa Soomaaliyan ka hadlaya, waa in tala kula arrimaha doorashada waaya. Qodobkeena labaad markaan eegno, qodobkaas waxay kusoo kordha waan eegi doonaaye. Wasaaradda arrimaha gudaha dabcan markii Axmed uu magacaabay guddiga doorashooyinka ay durtay oo ay soo saartay, Axmedna ay u sheegtay inuu shacab yahay oo muddaxileedkiisii mar hore uu ka dhammaaday. Xalay Jubbaland waxay ku dhawaaqday jadwalka doorashada 25-ka bishan. Axmed waa madaxweynaha Jubbaland ee cusub. Wasaaradda marka waxaa la isku haystaa, sida wararka hoose sheegayaan, yani xalay kulanaa dhacay, maantana kulan kale lagu ballansan yahay. Maanta in marka warmurtiyeed soo baxo ku wajahan Jubbaland, haddiiba inta baahintan ku jirna uusan soo bixin, ayaa suuragal. Sababtay tahay, Jubbaland waxay ku dhawaaqday jadwal doorasho. Xildhibaanadu way hadleen, guddoomiyaha guddiga warbaahintu la hadla xalay, waxa uu sheegay in arrimaha u qabsoomay ay yihiin arrimo bogaadin mudan, dowladda dhexna laga raba inay bogaadiso. Ku darso, Kismaayo waxaa ka socda kulan ka soo horjeeda kulankaas. Cabdi Cali Raagaa jooga iyo saddex musharax oo kale, inkastoo magacyadu aan kor ka haynin, Cabdullahi la yihahda ku jiro qurbajooga Maraykankiiba dhalinyara iyo rag kaloo ku sugan Kismaayo. Raggaas ayaa laleeyahay xiriiro kala duwan yaa lala sameynaya muddooyinkan, laakiin rag lagu yaqaano dagaalo iyo inay Axmed hoos istaagi karaan iyo inay ciidan aba ma ku jiraan. Barqacad ciidanka Barjeex inta u diray inay soo xirxiraan ayaa laga cabsi qaba iyagaba. Sababtay tahay, ragga waxaa ugu roon Cabdi Cali Raage oo markaasi asagana Axmed is yaqaanaan. Raggan kale waa un rag markaasi ku raadinaya xilal arrimaha musharaxnimada. Waa hagaag. Wasaaraddu marka siday u dhigi doonto ayaa laga dhur sugayaa iyo sida arrimuhu noqon doonaan, taas ayaana isha lagu wada hayaa oo dadka Soomaaliya ay sugayaan, yacni waxa ka imaan doona. Waa hagaag. Qodobkaas waan ka gudbayaa, qodobadana kale ayaan eegaynaa ee ku saabsan wararka aynu baahinayno. Intaanan aadin gobolka Galgaduud oo xabsiga la dhigay boqolaal Oromo ah, Galmudug Caabudwaaq duleedkeeda iyo magaaladaba, waxaan ku sheegnay wararkani hore ee Jabuuti Soomaaliya ee dowlad deegaanka Soomaalida in ay soo galeen ku dhawaad 1 milyan oo Oromo ah. Waa 1 milyan ku dhawaad ya dadka Somaliland ka codayna dad ku dhow ayaa soo galay. Sababta waxaa lagu sheegay saddex ujeeddo inay usoo galeen. Mid waa sirdoon, qaarkood Shabaab ay ku biirayaan oo argagixisaday la shaqaynayaan. Qaarkood waa dad iska tabaalaysan oo lasoo barakiciyo, dhibanayaal ah oo abi u dhiban oo raadinaya meeshay galaan. Ku darso, Sacuudiga sidoo kale qeybuu ka yahay, Qatar way ku jirtaa dalalkay tageen. Meelaha marka hadda lagu baraarugay iyagoo isgarabsanaya waxaa ka mid a magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa ka mid a. Sababtay ta waxaa lagu baraarugay mar qura xaafado dhan oo loo xiro raggan oo ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyaba. Waa lala yaabay, dadku aaday ula yaabeen.
Muuqaalada marka lagu baahiyey baraha bulshada iyo mas-uuliyiin aynu la hadalnay waxay muujinayaan in Etoobiyaan fara badan oo dhowr boqol gaaraya xabsiga loo taxaabay, qaarkood ay carareen, fakadeen, qaarkood la xirxiray. Waxayna isugu jiraan Oromo ayay u badan yihiin 80%, laakiin in yaroo Amxaaraa ku jiraan, kuwaasoo ka soo jeeda dalka Etoobiya, dhowaanahana ku sugnaa deegaanada Galmudug, qaarkoodna dhowaangala yihiin. Oromada ayaa la soo ururiyey, waxaana lagu eedeeyey inay markaasi biraha ka ururi jireen magaalooyinka waaweyn ee markaasi ay joogaan, biraha baabuurtii hore, hubkii hore iyo sidoo kale waxaas inay iibsan jireenba. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo mas-uuliyiinta maamulka Galmudug oo ku aadan ajaaniibtan gacanta lagu dhigay ee biraha iyo baabuurta iyo hubka furanayay. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Gurceel lagu dilay laba nin oo Etoobiyaana, kadib markii uu rasaas ku furay nin ku labisnaa dareeska ciidanka. Horey ayaa la sheegay in loogu digay Oromada ku sugan magaalooyinka Galmudug, waxaana ay sidoo kale hanjabaado kala duwan u diray maleeshiyaadka deegaanka, u sheegay haddii lagu arko qoray duuga iyo baabuur dagaal oo duugoo mar hore meel yaalla iyagoo furfuraya in lala xisaabtami doono. Waxaan eegaynaa Gojam iyo sidoo kale gobolkii Amxaarada oo aalaba wararkooda aan si isdabajooga u tabi jirnay ayaan eegaynaa, daawadayaal. Dabcan arrimahaasi ay yihiin arrimo shacabka Soomaaliyeed nooga barteen, muhiimna ay tahay inaan wax ka ogaano. Afgembi ayaa gobolka u muuqda in gacanta uu gelaya guud ahaan Oromada, aan idhaahdo Amxaarada, gaar ahaan jabhadda Fano. Saad la socotaan, maamulkii Amxaaradaa jiro Abiy ugu magacaaban gobolkan oo fadhigiisu yahay Bahardaar. Bahardaar barbar ka mid a waxaa qabsaday jabhadda Fano, hareerahay ka joogaan magaalada hadda. Marka xiise dagaal ayaa ka taagan degmo lagu magacaabo Matema oo ay isku gadaameen ciidamada Fano, kadib markii qaar ka mid a maamulka ay soo galeen magaaladan oo ay ku war heleen iyo ciidan militariga ka mid a aagga galbeedka Gondar weeyaan. Marka gobolka Amxaarada Etoobiya dagaal xooggan ayaa dhacay oo deegaanka sidoo kale Naga iyo sidoo kale deegaanada u dhexeeya ee gobolka Goojam deegaano ka tirsan. Dagaalkan oo u dhexeeya ciidanka militariga iyo kan maamulka Barbara iyo jabhadda Fano, iyadoo dagaalkan uu ahaa mid aada u xoogan, waxaa la isku adeegsada hubka culus iyo midka fudud labadaba. Ciidamada nidaamka Abiy oo muddo 5 maalmood ku hareereysnaayeen meeshaan ayaa la soo warinaya in ay la kulmeen dagaal foolka foolo joogto ah oo kaga imaanaya jabhadda Fano iyo taliskan, iyagoo u adeegsaday hubka culus oo uu ku jiro qoryaha lidka darandooriga u dhaca sida qoriga Zuul loo yaqaano, si ay u go'doomiyaan jabhaddan una jibiyaan. Inkastoo la isku dayay in markaasi la isdhiibo, imaanshaha ciidamo xoojin ah ayaana dib u soo celiyey isku dhacyo arxandarro ah iyo khasaare dhimashay, dhaawaca iyo dhiig badan oo daatay. Ee Fano waxay markaasi gaareen guulo la taaban karo, waxayna sidoo kale gacanta ku dhigeen saddex ka mid a ciidamada taliska Abiy oo hagayay madaafiicdan, shan askari iyo in ka badan 14 hubka fudud ee guutada Fasal lagu magacaabo ayaa sidoo kale hormuud ka ahaayeen dadaaladaas. Ayaana waxaa khasaare xoogan ay gaarsiiyeen ciidanka Abiy Axmed ee ugu magacaaban deegaankan. Dagaal xoogan ayaa sidoo kale ku fiday deegaanka lagu magacaabo Desgundo iyo sidoo kale deegaano kale oo weli ka socda halkaas. Rasaas xoogan ayaa laisku adeegsanayaa. Diyaaradaha dagaalka aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano ayaana muujinaya inay duqaymo ku dhifo ka dhaqaaq ay ka geysanayaan dhulka shacabka iyo sidoo kale goobaha markaasi iskuullada iyo goobaha waxbarashada iyo xarumaha ganacsiga. Qodobkaas waxay kusoo korra wareegi doonaa. Muqdishan ku laabanaynaa. Eedayntii uu markaasi warbaahinta u fidiyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxay noqotay mid ay mucaaradku ka falceliyaan. Sababtay tahay nin wasiira intuu warbaahin hor yimaado in uu yidhaahdo waxaan ognahay hebel iyo hebel iyo hebel, yani isagu afka kuma dhifan, laakiin wuxuu yidhi dadka dowladda dhaliilaya waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif, waxaan ognahay dalalkay mushaarka ka qaataan, waxaan ognahay mushaarkaas in loo siiyo inaysan guulaysan. Waxuu yidhi hebel ayaan dhisaynaa, laakiin hebel saan u dhisno idinku dowladda mucaarada lacagtaana qaata ayaa lagu yidhahdaa. Waa eedeyn midii ugu weyneed ayaan dhihi karnaa weliba. Haddaba wasiirkan ayaa beeniyey marka hore ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay ka soo baxeen furmaha dagaalka ay kaga jireen gobolka Mudug. Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in dadka faafinaya wararkaasi ay lid markaasi ay liidayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo uu tilmaamay in guulo waaweyn ay ka soo hooyeen dagaalkan. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dadaalka Ee ciidamada iyo sidoo kale howlgalladooda ay sababeen in toddobaadkii lasoo dhaafay dowladda ay isku dhiibeen 10 xubnood oo ka tirsan kooxda Shabaab. Wasiirkan ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay inay jiraan mas-uuliyiin lacago dowlado shisheeye ee ka soo qaata, beentaasna fidiya si ay u niyad jebiyaan ciidanka Soomaaliyeed, balse ma shaacin magacyada shakhsiyaadkan, wallow la ogyahay dadkan waxay yihiin. Dalkan waxaan ognahay nidaam mas-uuliyiin ee aba niman mas-uuliyiin oo lacago lagu soo siiyey oo dowlado kale ay lacago soo siiyeen. Waxaan haynaa xaqiiqdooda oo ah inay biil ku qaataan magac dil sameeya. Dadkaas waan naqaanaa, iyaguna way is yaqaanaan, waan kashifi doonaa hadday xishoo waayaan, ayuu yidhi. Hadalkan ayaana ku soo aadaya iyadoo markaasi uu marar badan siyaasad waa arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay cirka isku shareereen, wallow hadda wir iyo wirba ay taagantahay. Wixii kusoo kordha wararkaas, daawadayaal, waan idiin soo gudbi doonaa oo dib aan ka faahfaahi doonaa haddii Alla qadaro. Inala jooga, nabadgeli.